Ururka Hooyooyinka Qaranka ee Badbaada Waqooyiga Gobolka Galgaduud oo kaashanaya ururka Horseed oo ka dhisan qurbaha ayaa maantay 200 oo qoys ku nool shan kaam oo ka mid ah sideedda kaam oo ka dhisan magaalada Caabudwaaq waxa ay gaarsiiyeen deeq kaalmo ah. Haashim Muuse Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Horseed ee magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay inuu u istaageen gurmad ufidinta dadka abaareysan.
Anoo ah guddoomiyaha ururka Horseed iyo ururka Badbaado ee haweenka deegaanka, waxaannu samaynay inaannu u istaagno dadka iyaga dhibaataysan ee abaaruhu ay hayaan. Wixii aannu ugu talagalnayna halkaan hortiinna indhihiinay ka muuqdaan. Waxaan baaq gaara u dirayaa ururka Horseed, annagoo u mahadcelinayna taageeradii ay ka soo geysteen halkan. Waxaannu idin leenahay hawlka badbaadayaal weli waa hogo, dhibaatadii meeshii ugu darrayd maanta ayaa la joogaa.
Afhayeenka ururka Badbaada ahna xubin ka tirsan ururka Horseed, Baar Maxamed Raage iyo Felis Taakoy ayaa sheegay in aysan ka daali doonin caawinta dadka abaartu saamaysay ee soo barakacay ee ku nool kaamamka magaalada Caabudwaaq.
Walaalayaal, idiin sheegaynaa annagoo ah gabdhahaas ayaa waxay walaalahooda dhibaataysan ku taxallujiyeen inay guryahooda iyo guryaha gabdhaha walaalahooda iyo guryaha wiilasha walaalahooda ka soo aruuriyaan galaas galaas ama koomba waxay heli karaan oo iskugu jira raashinka la quuto. Waxaanan ku guulaysanay inaan soo aruurino iyadoo ay garab nagu siiyeen gruubka Horseed. Annagu halkan waxaanu hadda ugu qaybinaynaa 200 oo qoys. Waxay deeqaan siin kara ma nihin, Ilaahay baa wax deeqa bixin kara. Mana baajin doono, mana dayn doono hawsha aan wadno.
Dadka walaalahaya oo muxsiniinta ah, xoolaha adinkoo haya oo meesha aad la fadhidaan la jooga, dadkiinnuna inuu dhammaanhayo, adinkuna aad ka dhiman doontaan. Qof kastana waxaad ogaataan wixii uu baxsado asaga inay u horrayso.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey hooyooyinka iyagoo u istaagay caawinta dadka abaareysan.
Walaalaheena oo inoo soo gurmaday oo soorta inoo keenay oo uga mahad celinaynaa deeqda noo keenay. Ilaahay khayr ha siiyo, aakhare iyo adduunkana cadaab iyo fakri midna ma arkaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Badbaada ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Deeqe Maxamed Cartan, waxa ay ka warbixisay inta ay ka kooban tahay deeqda ay bixiyeen.
Dadkii waxaa laayay abaar. Markii hore waxaa dhammaaday duunyadii, haddana waxay maraysaa dadkii inay le'daan mid yar. Iyo waxaanu u dhiidhinay inaan magaalada dhex galno, inaan dadka wax u aruurino, qof walba wuxuu heli karo inaan ka qaadno. Waxaan isku keennay raashin ka kooban bariis, sonkor, bur, caano, timir, dhar. Waxaan gaarsiinaynaa 200 oo qoys. Waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha iyo dadka u dhashay deegaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo intii damiir lahoo dhan. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas nagala qayb qaataan, arrintaas ah maalin qad oo quudi walaalka.
Dirsaali Deele, telefishinka caalamiga Somali News, waqooyiga gobolka Galgaduud.